Asalaamu calaykum asxaabi, meeshaan waxaan ku sameynayaa ukun. Ukuna inaan cuno rabaa hadda sameysanaya, baahi ay qabatay. Marka ukun yaro fudud waaye. Waan qasay, maxay toole, waxaan ku shubay dabkii, saliidii aan karkariyey, basal iyo ukun iyo caano iyo maraq digaag iyo xawaaji aan isku daray. Marka intaas ka sameeyay, waa gadiyey dabada, saasay qurux uga noqotay, ujeediin asxaabi. Ukun yaroo fudud waaye, mana lagu cayilaayo, waa ogtiin ukunta laguma cayilo. Waa tasaa, dhinaca kale waa gadiyey, qurux biyo macaan isku darsatay. Haddaa rabtid kaligeed xataa cunto kuu noqonayso. Marka rooti waa ku cuni kartaa, hadaa wax walbaa ku cuni kartaa, rooti, canjeero, wax walbaa ku cuni kartaa. Marka asxaabey, ukun yaroo fudud oo macaan oo qurxoon waaye. Waan jarjaraa hadduu Ilaahay yiraa, waan jarjarayaa, afaraan ka dhigaa, dhexdaan ka kala baraa, sambuus camal aa u goynaya. Marka afaray noqonay. Marka asxaabi, waa kaasaa, waa ujeediina maleynaa. Afaraan ka dhigay, saddex xabo ukunay ahayd, ma badnayn. Hadii wax kugu filan adaa taqaana sameysanaysid, laakiin caano iyo waxaan isku daray, caanaha qasab maahan, laakiin waa ku darsan kartaa, way fiican tahay. Caano, ukun, maraq digaag, xawaaji. Xawaaji xataa qasab ma ahan, anaa jecel, laakiin hadda dhexdaa kajab ugu daray. Kajab waa taqaaniin oo yaanyada ka sameysan. Aan dhexda uga shubay, aan ku cunayaa si maasha Allah. Asxaabi, soo dhahaya. Bye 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 bye.